Guddiga dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub, waxaana ay sheegeen in maalinta berrito ah uu shir caalami ah ka furmi doono magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo arrimaha dastuurka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ay yeesheen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wafdiga ka socda Midowga Yurub ayaa ahaa kulan labada dhinac ay uga hadlayeen halka uu marayo dib u eegista dastuurka, waxaana kulanka uu qaatay muddo dhowr saacadood ah. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxauna sheegay in wafdiga Midowga Yurub ka socda uu yahay mid arrimaha dastuurka ka shaqeeya, warbixinna ay ka siiyeen howlaha dastuurka.
Waxaa noogu yimid wafdi ka socda European, maaragtay, wafdi ka socda, delegation ka socda Yurub oo u ah hay'adaha u qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa noo yimid maantay oo ka kooban shan xubnood. Waxaanan runtii ay danaynayeen inay ogaadaan meesha ay marayso dib u eegidda dastuurka ayay maaragtay aada u danaynayeen. Ayaguna waxay naga siiyeen siday su'aalo aan isku dhaafsanay, waana isfahamnay arrimahaasi, si fiican bay noogu dhammaadeen.
Eva Atanosa oo hogaaminaysay wafdiga Midowga Yurub ayaa iyaduna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay howlaha dastuurka Soomaaliya, halka uu marayo iyo shaqada laga qabtay.
The Oversight Committee, the honorable members of the Oversight Committee, the support to the constitutional review process by the European Union. We have supported the constitutional review process for a number of years and we are committed to continue working together on these issues.
Dhinaca kale, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maalinta berita ah uu magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa saxaafadda u sheegay in shirweynaha qaran dib u eegista dastuurka uu furmayo berito oo ay bisha ku beegan tahay 13-ka Mey, uuna socon doono muddo 3 maalmood ah.
Howlihii guddiga ayaa socda, waxaa socda diyaar garowga, sidoo kale kulanka ama shirweynaha qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka oo aan filayno beri in uu Muqdisho ka furmo, socon doona 3 maalmood oo beri ka bilaabanaysa ilaa 15-kana ku eg. Rajeynayno insha Allahu inay kasoo qeyb galaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo matalayaal shacabka Soomaaliyeed. Shirka daahfurkiisa uu yeelan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xiritaankana ay sidoo kale uu soo xiri doono madaxweynaha jamhuuriyadda, isla markaana si rasmi ah u daahfuri doono dib u eegista dastuurka inay bilaabatay. Sidoo kale waxaa ka hadli doona baarlamaanka labada aqal guddoomiyaashooda, waxaa ka hadli doona dhammaan dowlad goboleedyada wakiilo ka socda oo baarlamaanadooda iyo xukuumadooda ka socda.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.